Intaa dukaanka alaab ka soo baxsanaya isug seed ii dhihi kartaa ilaa inta iskugu soo bursadeen. Marka waa gariida, marka intuu isku soo bursadeen, marka wuxuu yidhi, ningaa maxaa jira sir lacagtaa waa ku siina xabadda qaba bartankan uu dhiftay. Cadaalad dara, hadda cadaalad ay jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaanka, inay ninkan cadaaladda nala soo saaro. Biliiska oo qori uu haysta muxuu haystaa? Nabadgelyada magaalada. Miyii wax ka dhacaydo asagaa jooga, isagoo wuxuu kala badbaadinaa. Ilaa niminishiib haddii qori kuu soo qaato oo qorigii kugu dilaa, war dhib weynaan ku jirnaa, dhib waaweynaan ku jirnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan warbixin idinka hayaa ninkii loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Ani kolley 5000 oo shilin Soomaali ah intay la eg tahay ma aqaan haddii lagu bedelo doolarka Mareykan. Google haddaad ka fiirisid ama internet ka fiirisid, marba number khaldan ayaad helaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliya ku nool, 5000 oo shilin Soomaali ah haddii lagu bedelo Canadian dollars meequu noqonayaa? Fadlan qeybta comment noogu soo qora. Waxaan rabnaa inaan ogaano walaalkaasi intay la eg tahay doolarka marka lagu bedelo doolarka, intay la eg tahay lacagta loo dilay. Allah u naxariistay ninkani waxaa la sheegay in loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Waxaan idinka hayaa warbixin, bal horta warbixintan aan wada dhageysano. Waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan runtii, aada iyo aada qalbigayga taabatay. Shakhsi miskiin ah oo qoyskiisa uu xamaalanayo oo nolol adag iskaga nool oo runtii naftiisa wax aan macno lahayn loo dhaafiyay. Bal warbixintan aan isla dhageysano, dhageysi wacan.
Maxay jira haddii anaga anaha reer Xamarnays minishiibi oo qore qaato weligeyna ma arkin.
Abbaaro 7:30 duhurnimo halkan aan taaganahay waxaa lagu dilay marxuum Allah u naxariistay Abuukar Sheekh Maxamed Nuuraani oo dadka ku nool degmadan Xamarweyne ay u yaqaanaan Abrimo. Waxaa dilay askari ka tirsan minishiibiyada. Waxaa soo kala dhexgalay, sida la sheegay, isfahamwaa oo waxay ku murmeen lacag canshuur ah oo askarigaas aruurinayay oo 5000 shilin Soomaali ahayd. Marxuumka 5000 shilin Soomaali ayuu u dhintay. Weli halkan waxaa yaala dhiiggiisii, balse dadaal ay sameeyeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne iyo maamulka degmadaba waxaa gacanta lagu dhigay askarigii dilay marxuumkaasi oo wuxuu ku jiraa taliska saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Waa dhacdo dhifi naadir ah oo ka dhacda degmada Xamarweyne oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Marxuumka la dilay wuxuu ka mid ahaa dadka ku ganacsanaya degmada Xamarweyne ee muruq maalatada ahaa. Dilkiis wuxa uu ahaa mid eheladiisu ay ka wada naxayn. Ilaa hadda meeshii lagu dilay oo dhiiggiis yaala, dadweynaha degmada Xamarweyne ayaa halkan dhooban oo la argagaxsan, balse waxa ay fiirinayaan waxay tahay cadaaladda, maadaama shaqsigii dilay marxuumkaasi oo ahaa askari lagu dhigay gacanta, in dowladdu ay cadaalad si deg deg ah ugu helaan. Walaalkiis marxuumka la dilay oo halkan aan ku waraysanay ayaa si toos ah dhammaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanaya in cadaalad loo raadiyo walaalkiis.
Canshuurta waa ku siinaa intaa dukaanka alaab ka soo baxsanaya isug seed ii dhihi kartaa ilaa inta iskugu soo bursadeen. Marka waa gariida, marka intuu isku soo bursadeen, marka wuxuu yidhi, ningaa maxaa jira sir lacagtaa waa ku siinaa xabadda qaba bartankan uu dhiftay. Cadaalad dara, hadda cadaalad ay jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaanka, inay ninkan cadaaladda nala soo saaro. Biliiska oo qori uu haysta muxuu haystaa? Nabadgelyada magaalada. Miyii wax ka dhacaydo asagaa jooga, isagoo wuxuu kala badbaadinaa. Ilaa niminishiib haddii qori kuu soo qaato oo qorigii kugu dilaa, war dhib weynaan ku jirnaa, dhib waaweynaan ku jirnaa.
Taliyihii qaybta ee halkan xukumaya ee dhanka canshuuraadka u qaabilsanaa ee dhanka minishiibiyo ayaa dhankiisa ugu horeyn ku wareysanay taliska saldhigga booliiska degmada Xamarweyne oo aan weydiinay ugu horeyn sababta uu dilka ku yimidba.
Askarigii dhibka geystana waa haynaa, Ilaahayaa mahaddale, cadaaladdaana la mari doonaa. Dadweynaha iyo qaraabadii iyo ehelka uu ka dhintana waxaan leenahay samar iimaan alladinka siiyo, qadirta waa dhacaysaa.
Najiib Cabdi Abiib waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhankiisa warfidiyeenka ayuu la hadlay, isagoona sheegay in dadaal ay sameeyeen hay-adaha amniga ee booliiska degmada Xamarweyne in cadaaladda ay horgeyn doonaan askariga ay gacanta kusoo dhigeen, asiga iyo hubkii wax ku dilayba.
Dilka wuxuu ku yimid canshuur oo lacag isfaham waayeen, saasuu dil ku yimid. Marka waad dareemi kartaa un askari iyo qof shacaba Badanaaba dadka markay isqabtaan, dadka isku mid baa askarta qaar waxaa jira dulqaad leh iyo qaar aan dulqaad lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay amaadaas iska leh. Markuu dil u geystay kadib waa ku baxnay, gacantaan kusoo dhignay annaga iyo taliyihiisii iyo maamulkii. Haddana waxaan ku haynaa gacanta gacan ku dhiglaha. Waxaan rabnaa shacabka inay isdejiyaan, wax culeys ma jiro. Haddii marba ninkii ninka dili lahaayo, wax kaloo la sheega ma jiraba. Muhiimadda ugu muhiimsan waxaan rajeynaa insha Allah isagana in cadaaladda marsiino.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa dhankiisa xusay in qorshe sidan ka bedelan ay keeni doonaan oo dadka canshuuraha looga qaadi doono, maadaama shacabka iyo inta badan askarta ay jiraan mararka qaar inuu soo kala dhexgali karo khilaaf isfaham waa ah.
Maamulkii annagoo iskaashanayna iyo booliiskii iyo ciidanka ilaalada deegaanka waxaan gacanta ku soo dhignay askarigii dilay muwaadinka. Gacan ku-dhiiglihii gacantaa lagu haayaa, saldhigga Xamarweyne ku xiran yahay. Insha Allah annagana waxaan marsiinaynaa cadaaladda ilaa iyo maxkamadda laga geeyo, cadaaladda laga geeyana waa daba taagnaanaynaa. Muwaadinkaasna iyo dadkiisana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Adan oo kaleetood annaga waa dhif iyo naadiray nagu tahay, wax mar walba dhaco oo nagu soo laalaabto ama hore loo arki jiray ma ahan. Inkastoo haddana saas ay tahay, waddanka xaaladiisa waa ka warqabnaa. Insha Allah taasna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee askarta canshuurta ilaalinayso ama askarta dhammaan si guudaba oo canshuurta qaruurinaysa iyo kuwa kaleba, mar walba ee madaxdu dardaaranay siisaa. Waa inoo degsan yahay insha Allah, waana idinla wadaagi doonaa. Mahadsantahay.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ay TV-ga Dalsan, degmada Xamarweyne.